Ummadda Soomaaliyeed lagu xasuuqo. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya dowladda Soomaaliya iyo ciidanka Soomaaliya ee naftooda u huray dalkooda iyo dadkooda si ay uga badbaadiyaan shayaadiinta iyo kuwa fududeeya iyo kuwa xildhibaanada ku jira ee daalimiinta ee doonaya Xamar in la dumiyo oo dowladnimadu meesha ka baxdo. Aad iyo aad baan horta ugu hambalyaynaya ciidanka. Waxaan leeyahay geesiyaal baatiin, hore u socda. Dowladdana waxaan ugu baaqaya, xukuumadda iyo madaxweynaha, ciidanka Soomaaliya si gaara in loo ilaaliyo oo waxa weeye mushaharkooda la siiyo oo gunnadooda la siiyo oo reerahooda iyo askariga dhaawacma laga warhayo reerkiisa, oo askariga dhinta reerkiisa magdhowgiisa la siiyo laga warhayo, oo ciidamada dhallinyarada ah niyadda loo dhiso, oo waxa weeye ciidanka mushaharkiisa la siiyo oo la dhiirigeliyo, oo madaxweynuhu dhex tago oo ra-iisul wasaaruhu dhex tago oo wasiiradu dhex tagaan oo niyadda loo dhiso. Askarigu sidiisa waa moral, askarigu waa moral sidiisaba. Haddii moralka loo dhiso oo niyadda loo dhiso, askarigu xabadda wuu ridaya, wuu dagaalamaya, al-shabaabka wuu ka adkaanaya, daalimiinta wuu soo afjaraya. Askarta yaa la niyad jebin baa leeyahay. Dowladda mushaharkoodana ha la siiyo, hana la garab istaago. Intaa waxaan kaga gudbayaa ciidanka iyo nimanka qaraxyada wada. Waxaan u soo noqonayaa wasiir Goodax oo dil loogu hanjabay oo la leeyahay waa la dilaya, waa la dilayaa la leeyahay. Wasiir Goodax waa ku dilaynaa calashaan maxaad u hadashay oo baarlamaanka dhexdiisa. War nidaamka iyo dastuurka iyo kala dambeynta hanqaraarac laguma dhutiyo. Ummadda Soomaaliyeed ashqaas uma taagnaanayso meesha. Ashqaas wallaahi hirgiska inaanan maalin idinka daynin kuwiinaa daalimiintaa ee Ilaahay ka furtay ee aan doonayn dalkan Soomaaliyeed inuu badbaado. Wasiir Goodax waxaa la yidhi waa lagu biraynayaaba, sababtoo afaarahaygii baad soo gashay. Barnaamijka sheergareeyo gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed. Eegi, sheergareeya barnaamijka oo gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan. Xaqaanu halkaa la soo fadhiisana, annagu cidna kama hamranno. Eegey, maxaad ka hadashay baad Goodaxu? Maxaa kugu kalifay inaad baarlamaanka dhexdiisa ka tahda al-shabaab baa ku jira? Xildhibaanada inaad tahda waa al-shabaab. Annagoo shacaba baa waxaanu leenahay xildhibaanada iyo baarlamaanka shabaab baa ku jira, oo kuwa qaraxa fududeeyaa ku jira, oo qarandumis baa ku jira, oo daalimiin baa ku jira, oo inta Ilaahay nacay oo dhan baa ku jirta. Waxaana keentay waa qabyaaladda, waa 4.5-ka, waa reerahan laysku soo xulayo. Aqoon laguma soo xulin, waayo aragnimo laguma soo xulin, ciidannimo laguma soo xulin, daljacayl laguma soo xulin, wadaniyad laguma soo xulin. Waxaa lagu soo xulay qabiil baa lagu soo xulay. Ragga marka doonayay, bal Ilaahay baan idinku dhaarsheeyay Soomaaliya, waxaa laga hadlayay shalay oo loo ballansanaa amniga dalka. Waxaa yimi CID dii, waxaa yimi taliya ciidanka booliska, kii qaranka, kii ilaahu beerka beenley iyo nabad sugid, wax walba waa isugu yimaadeen. Dal amnigiisi laga hadlayo. Eegay bal caqliyadda lagu sheekeynayo iyo damiir xumida lagu sheek. Wardaan waxaa ma qaato anigu, waxyaala aanan qaadan baa jirta. Dal dhan oo amnigiisi laga hadlayo oo securitkiisi laga hadlayo oo la doonayo ciidamadiisii qaranka la keenay, dal dhan sirtiisi baa la doonaya in dibadda la geeyo oo meediyaha la geeyo. War miidiyaha aad khalad ka fahanteen oo mindimidikutaag iyo doqoniin iyo al-shabaab baad u shaqaysaan. Annaga hadda idinle shacabka Soomaaliyeed al-shabaab baad u shaqaysaan, sababtoo ah dal amnigiisa laga hadlayo sidee miidiyaha loo soo mariyaa oo securitkiisi iyo CID diisi iyo booliskiisi iyo nabad sugidiisii iyo ilaa aad beerka beene ciidankii asluubta iyo taliyayaashii joogaan oo dalka amnigiisa laga hadlayo. Dal adduunka miyaad aragteen? Xaggaad ku aragteen? Bal Etoobiya miyaad aragteen amnigeeda marka laga hadlayo? Ma miidiyaa dhex jooga? Ma idaacadaa dhex jooga? Ma TV baa dhex jooga? Adaa idinkaan idin weydiiyey Soomaaliya, ma aqoon daraa idin haysa? Ma waydan weli ilbixin? Ma dadnimo xumaa idin haysa? Ma xayawaan baa tihiin? Xaggee lagu arkay dal baarlamaankiisii fadhiistay oo ciidamadiisii loo yeedhay, hadday ciidanka booliska tahay, haddii militariga ay tahay, haddii sirdoonkii ay tahay, hadday nabad sugiddii tahay, hadday asluubtii tahay, inta loo yeedhay la yidhi baarlamaanka soo fadhiista, amniga dalka laga hadlaya, miidiyaha in la geliyo oo taliyihii nabad sugiddu ama kii militarigu ama taliyihii boolisku yidhaahdo halkaasa wax ka dhaceen, sidaasaanu damacsannahay, waxaanu damacsannahay inaanu halkaa wax soo afjarno, ciidanka inaanu halkaa gelino, hurin baanu halkaa u diraynaa, halkaa kale hurin baanu u diraynaa, fashilku halkanuu ka yimi, taliya hebel baa sidan. Ma waxaad doonaysaan sirtii dhamma iyo rallaada qaar baa soo garaacaya ilma xayawaane. Eegey, ba waxaad aragteen dowlad dhan oo nidaamkeedii iyo amnigeedii baarlamaanku intuu fadhiistay oo taliyayaasha ciidanka loo yeedhay oo madii oo dhani ay joogto la leeyahay miidiya ha la geliyo. Saalqarnood waa ku salaam saaxa mataankeygu soo dhowow saax. Ma waxaad aragtay Dowlad dhan oo sirteedii la leeyahay dibadda ha la geeyo oo Al-Shabaabku ha ka faa'idaystay, oo taliyayaasha iyo meelaha ay joogaan ciidanku iyo meesha sirdoonku ku maqan yahay iyo waxa la damacsan yahay, arrimaha soo socda iyo sida wax loo damacsan yahay iyo sida wax loo soo afjarayo iyo sida shayaadiinta loo qabanayo la leeyahay Al-Shabaab ha loo geeyo. Miyaan Al-Shabaab loo shaqayn? Marka baarlamaanka nimanka xildhibaanada ee ku doodayay miidiyuhu ha joogo, anuu miidiyaha wax eeda oo aan u hayaa ma jirto, sababtoo waa shibil, waa shacab, waa dad shaqaysanaya, waa ganacsato. Ma fahmaysaa? Nimankan tiifiyada iskale waa ganacsato. Iyagu waxay u baahan yihiin wasiir hebel baa waxaa yidhi, wasiir hebel baa waxaa yidhi, Jaamac Faarax baa halka booday, ra-iisul wasaarihii baa lagu dhegay. Iyagu tiifiyadooda ay kala kacsanayaan. Waa anoo kale, waa TV-gaas oo aan leeyahay anigaa iska leh, hadba waa sidaan ugu shaqaysto. Haddaan dullinimo iyo dalka inaan dumiyo oo qaraxyada ka sheekeeyo sida dadka qaarkood oo idhaahdo Xasan Cali Khayraa fashilmay oo Farmaajaa fashilmay oo nabad iyo nolol baan mucaarad ku ahay oon dalkayga u duminayo, dee waa weji. Haddaan wanaag la soo fariisto dhowr, dowladdu sidanay ku khaldan tahay, sidana way ku saxan tahay, sidana waa lagaga khaldan yahay, dowladnimada hala taageerana, de waa weji. Waa TV-ga, waa halkaa aan fadhiyo oo kale wey. Eegi, nin halkaa aan fadhiyo oo kale la wey. Isagu wuxuu doonayaa TV-giisu inuu wararka ugu horreeyo helo si uu dadka ula wadaago. Marka waxaan la yaabanahay nimanka xildhibaanada isku sheegaya iyo kuwa u doodaya ee le miidiyaha maxaa looga saaray baarlamaanka. War adeer, adduunka bilaa caqli baa tihiin oo bilaa garashaa tihiine, dal dhan oo burbursan oo amnigiisa laga hadlayo, waree sidee miidiyuhu yimaadaa? Miyaan Al-Shabaabka loo fududaynayn? Miyaan qaraxyada sii kordhiyay ahayn? Miyaanay tani way duntay israaciyay ahayn? Kani galbeed ku kala mooye miyaan ahayn? Maxaa la doonayay? Haddaba wasiir Goodax Barre hadalkii uu ka dhawaajiyey ee afkiisa ka soo baxay ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ku taageersan, waana run. Baarlamaanka Al-Shabaab baa ku jira, baarlamaanka kuwa qaraxyada fududeeyaa ku jira, baarlamaanka qarandumis baa ku jira, baarlamaanka ragga naaxay naaxay ee laga naaxi waayey baa ku jira. Inta xun oo dhan baa baarlamaanka ka buuxda. Nin kursi doonaya, area eegi, kursi nin doonaya. Waxaan arkayay kuwa baarlamaanka ku jira oo shalay si u hadlayey, maantana xila loo magacaabay oo maantana dowladda difaacaya. Waa nin, waa shaksi kursi doonaya wey. War annagu kuraasuma baahnin, xilna anugu kama rabo, wasiirna idinkama baahni, agaasimana idinkama baahni, laakiin dalkayga iyo dadkaygaan u naxayaanu oon u turaya. Ninkii nabad iyo nolol dhaliilsan anigu waan dhaliilsanay, laakiin nin baa waxaa laga hayaa war waxaa day biisu waxa ka sokeeya day, war waxaa day si waxa ka sokeeya day. War maanta anigu haddaan idhaahdo nabad iyo nolol baan dhaliilsanahay, Etoobiyay la saaxiibtay, halkanay ka baxday, oo aan idhahdo Xamar hala dumiyo, oon qaraxyada halkaas soo dhigo, oo idhahdo Farmaajo waa fashilmay, oo idhahdo Xasan Cali Khayre waa fashilmay, oo wixiiba ay dumaan, maxaan faa'iiday? Ile waxaa loo adduunka waxaa loo ordaa inaad faa'iidaa loo ordaa. Haddaad wax dhaliilaysid, dhaliisha wixii aad ku bedeli lahayd baa la rabaa. Waxaa loo baahan yahay shalay markii SNM iyo SSDF iyo SPM iyo USC ayna dumiyeen, wax aragti ah iyo wax indheergaradnimo ah oo ay lahaayeen ma jirto. Keliya taa waxay u muuqatay in dowladda dhexe meesha laga saaro, dowladda dhexaa meesha laga saaro. Burbur baa dhacay, ba-iyo hoog baa dhacay, dhimashaa dhacday, goblan baa dhacay, dad ehel oo isjeclaayo walaalaha oo daris haabaa iswaayey, Xamar baa oloshay, dukum daakum bay noqotay. 60 sannadood wixii lasoo dhisayey, hadday wasaarad ahayd iyo hadday wakaalad ahayd iyo hadday huteel lahayd iyo hadday ganacsi ahayd iyo hadday warshad ahayd iyo wax walba ummadda Soomaaliya lahayd ayaa maalin qura la waayay. Wax allaali wixiin karaamo iyo sharaf iyo dadnimo lahayn ayaa maalin qura la waayay. Heer waxaan gaarnay baasaboorkeenni Soomaaliga ahaa ee sharafta lahaa. Waxaan la kulmay hadda kahor fanaanka weyna Cabdi Cali Bacalwaan ayaan Jarmalka ku arkay, isagoo masaajid Jimca intaan ka soo baxnay ayaan masaajidka hortiisa anoo soo socda ayaan arkay ninka la yihahdo Cabdi Cali Bacalwaan oo albaab kale oo masaajid ka soo baxay. Dadkii raggii la socday way garan waayeen. Cabdi Cali Bacalwaan waa fanaankii qaranka, waa beri ninkii garanaya baa garanaya. Dadkan xanuunsanee bukaan socodka 2000 dhashay qabyaaladda looga sheekeeyey garan maaya. Waxaan uga golaya hadalkaa usoo qaatay fanaankaa Soomaaliyeed. Train station ku raadinayay, meel train station ku yaalo waan kaxay, wax war ninkan ma garanaysaa? Nimankii la socday waa ragaan islaan leegnahay. Maya bay dheheen, garan mayno, orda iska tagaan kuri. Haddaba xoolo la soo daystay baa tiina iska socda, sababtoo ah maba garanayaan. Dee astaan qaran buu ahaa Cabdi Cali Bacalwaan iyo fanaaniinta qaranka Soomaaliyeed. Iska taga baan kuuri.
Fanaankii baan soo kaxayey, train stationkii baan la imi, waa sheekaysan. Wuxuu yidhi, Cabdifataaxu, adeer, adeer baan kugu beegnahay buy, waddankan aan maanta qaxootiga ku ahay buy, anigoo sharaf leh oo tay iyo xidhan yahay buy, oo hobolladii waa beri ah, oo qaranka Soomaaliyana soo diray, eegey, oo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya nala socdo, eegey, ina Xaaji Masalle miyuu ahaa, Allahu aclam, ayaan ka soo degay buu yidhi Baarlin, oo aan gafuurka saa u taagayo buu yidhi, oo aan jeeg saa layga daba wado, meeshaan wax ka qaatoba ama aan wax ka iibsadoba jeeg saa loogu saxiixayo, eegey, madaxda iyo ra-iisul wasaareyaasha iyo wasiirada Jarmalkaan la kulmayay buu yidhi. Aniga ma ahayn buu yidhi qofkaas, qarankayga qarannimadeeda wax ku ahaa buu yidhi. Maantana qaxooti baan ahay buu yidhi, maantana qaxooti baan ku ahay buu yidhi. Barnaamijka sheergaray, wanaagga waa idin waraabinaynaa, qarannimadaanu idin baraynaa, wanaagga iyo dadnimadaanu idin baraynaa, dowladnimadu waxay tahay baanu idin baraynaa, walaalnimadu waxay tahay baanu idin baraynaa, wadajirku wuxuu yahay baanu idin baraynaa. Sheergaraya barnaamijka oo sheerta wada taabto, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Eegi, maantana qaxooti baan ku ahay buu yidhi adeer, maanta qaxooti baan waxaan ku ahay Jarmalka buu yidhi, cidi garanaysaa ma jirto buu yidhi. Wax kale iska daaya buu yidhi, Soomaalidii raggii hadda kula socday afar nin baad ahayd oo keligaa baa gartay, saddexdii kale imay garanay, maxaad ka malaynaysaa buu yidhi ajnabi iyo dal shisheeyaan joogo. Waxaan uga gol leeyahay marka qarannimada iyo wadaniyadda iyo dowladnimada innagaa wax ku ahay, dowladnimada waxbay naguma aha. Ragga marka maanta doonaya Muqdisho inay dunto, in meesha lagu kala dareero, in qabyaalad loo kala yaaco, war 30 sannadood baanu qabyaalad kusoo jirnay, 30 sannadood oo dhalatay oo dhammaatay baan ku yidhi ayaa ummadda Soomaaliyeed qabyaalad kusoo jirtay. Wiilkii 91-kii dhashay maanta madaxiisu ciruu leeyahay, ciro ayuu leeyahay wiilkii 91-kii dhashay markii dowladda Soomaaliya burburtay, ciruu leeyahay baan ku yidhi. Umana baahnin annagu inaanu dib u noqonno. Wasiir Goodax Barre marka hadalkiisii haddaan dib ugu noqdo, waa runtii, Shabaab baa ku jira, daalimiin baa ku jira, afduubayaal baa ku jira, inta xun oo dhan baa ku jira, khasunaas xun baa ku jira, dameer malab sidaa ku jira, dambas reer ka guuriya, digaxaar xun baa tahay buu alla ilahay, dan baa tahay, dacar iyo dhunkaal iyo dulun iyo col baa tahay, sida daayinkeen yidhi kuwa diintu sheegtay iyo ruux daalinata, dunjigii Fircoon iyo Abujahal darkiisii dadka soo hadhaat, dunjigii Fircoon iyo Abujahal dadkiisii darka soo hadhaa tahay. Ninka maanta diidan in nabad la helo oo wanaag la helo iyadoo lagu xumaynayo, waryaa, iyadoo lagu xumaynayo Xasan Cali Khayre, runtu fanta maaha hore. Eegi, nin miskiin oo bini aadan oo shaksiya oo keligiisa oo beri tagay, eegi, iyadoo lagu xumaynayo, iyadoo Farmaajo lagu xumaynayo, eegi, ayaa la doonaya dalka in dib loo dumiyo, ayaa la doonaya in la qarxiyo, ayaa la doonaya in la burburiyo. Muuse Biixina wax kaloo ma digiyo dablaha, reerihiisii reer tolkii uu madaxda u ahaa ayuu hagi kari waayey, oo Hargeysaha saddex daamood maanta kale ah oo daanimo daanta kale aanay arki karin. Ninuu cadaalad samayn waaye xaafaduu deganaa ee magaalada Hargeysa, badhna biyihii ka xidhay, badhna ay biyaha waxa weeye miisaxada cabayaan, oo maanta doonaya ganacsatadii reer Somaliland ee waxa weeye dadka u shaqaynayay ee ina Geela Arab, ninkii ganacsada ahaa ee 40,000 ee qof ee Soomaalida ah ee Hargeysa ku nool u shaqaynaysay iyo Berbera iyo Burco ee ummadda Soomaaliyeed shaqa abuurka u sameeyey, doonaya maanta inuu dhoofiyo, Jabuuti u dhoofiyo. Ninkaasaa Muqdisho ku galgalanaya, kaasaa Fiqi iyo waxaa la midkaa dhaqaalo soo siinaya, dhaqaaluuna ku bixiya. Faysal Cali Waraabane waa voice, waa mikrofoonkiisii halkaa intuu soo fadhiista u dhaha Muqdisho waa laydin haystaa iska oo Muqdisho ayaa haysta. Xasan Cali Khayre hadday wuxuu yidhi hadday hadday tahay bahda haajiraan, Xasan Cali Khayre miyaanu nin reer koonfureed ahay? Yaa haysto oo baas. Dadka Soomaaliyeed cuqdada aad kala gelinaysaan xaggay taalla? Kuwa adeer aad awrka ku kacsanaysaanna waa kuwa daalimiina oo doonaya ummadda Soomaaliyeed in la burburiyo. Dhaqaalahana Muuse Biixi baa bixiya, Muuse Maadhar ayaa bixiya, waana shaqadiisa. Weligii baanu Muuse Biixi kob cagaarle ka soo degin oo maalin baanu weligii nabad ka shaqayn, hal maalin nabad kamuu shaqayn baan kuri. Taariikhdana uguma jirto Muuse Biixi maalin meel uu nabad kaga shaqeeya baan kuri. Maalin, hal maalina Allah ka dhigay meel uu Muuse Biixi intuu soo fadhiistay Yiri war ree laba qof xitaa weligii mu heshiisiin. Waa kuwii diinta lagu sheegay baan kuri. Saamiri waa Muuse Saamiri wey. Muqdisho ha la dumiyo, ha la qarxi. Ciidanku maanta hubka ay soo qabteen, bumbataangi iyo miinooyin iyo baasuukayaal iyo dabajeexyo iyo dhashiikayaal iyo ba iyo hoog, wax ayaa lagu leynaya, wax ayaa lagu leynaya. Dadku miyaana caqli lahayn? War horta kaalay, waxaan idin weydiiyey, reer koonfureedu maxaa caqligeedii ka qaaday? Miyaan caqligiinu miyaan mar raba shaqaynay? War waxaan la laynaya miyaan ummaddii dadkii Soomaaliyeed hayn oo dadkiina hayn? Habeen iyo maalin, habeen iyo maalin hooyo la goblamiyo miyaad u taagnaanaysaan? War dee dadka haddaba anagu naga dhasheen oo naga beermeen. Waariye dadku adeer waa dadkaygii Muqdisho ku nool, waa ummadayadii dadkan Muqdisho ku nool, waa ehelkaygii dadkan Muqdisho ku nool. Haddaad u haysataan reer Qansax iyo reer Qudhac iyo reer Meygaag in la keliya, wallahi dadku saas isku yihiin. Waa duur dadku, duur ma maqasha? Duur bay dadku saas, waa dhafandhaaf, saasay isugu baxeen dadku. Waa ilmo abti, waa ilmo eedo, waa habar wadaag, waa isu seedi, waa reer ayeey, waa reer abti, waa xidid, waa xigaal dadkani. Wiilka Qandala jooga, Qandala wiilka jooga iyo kan Raaskambooni jooga iyo kan Jawhar jooga iyo kan Wardhiigle jooga iyo kan Hargeysa jooga, saasay isku yihiin dadku. Waa dad wada dhashay, waa ehel, waa qaraabo, waa walaalo. Wax ummadda Soomaali qof maanta haddii qarax Muqdisho ka dhaco, wallahi Hargeysaa laga dareemaya, oo Boosaasaa laga dareemaya, oo Garowa laga dareemaya, oo Gaarisa iyo Jigjigaa laga dareemaya. Dadka Soomaaliyeed oo dhan qofaan qof ehel u ahayn ma jiro. Adduunka markii layna qiimeeyey waxaa la ogaaday qabiilka ugu tirada badan ee Soomaaliya. Soomaalidu sideedaba waa hal qabiil, hal qabiil weeye ummadda Soomaaliyeed. Inoo sheergaraya barnaamijka. Ummadda Soomaaliyeed waa hal qabiil baan, waana qabiilka Afrika ugu tirada badan. Halkaa qabiil baynu nahay, wax kale oo ka hooseeya kulligeena isku DNA baynu nahay. Walaa reer Qansax, walaa reer Qudhac, walaa reer Meygaag, wax inoo kala dhexeeya ma jiraan maanku. Marka horta dowladda waxaan leeyahay, wasiir Goodax ha la ilaaliyo. Wasiir Goodax ciidan staff ha loo sameeyo. Al-Shabaabku ma naxaan, shayaadiintu ma naxaan. Al-Shabaabka baarlamaanka ku jira ee Goodax sheegay, Goodax horta waa geesi, salaan diiranna ha laga gaarsiiyo. Wasiir Goodax waa geesi, geesi dhalay, sababtoo ah wixii ay ku dhici waayeen oo u badheeri waayeen baan kuri xildhibaanada kale iyo wasiirada kale ay u badheeri waayeen ayuu u badheeray. Beri hore ahayd in la sheego, beri hore ayay ahayd in la sheego, layihahdo Shabaab baa ku jiraay, war Shabaab baa ka buuxa dowladdaay, war xildhibaanada qaar baa Shabaabaay. Waa run oo runtuna waa lagama raystaan. Al-Shabaab baa baarlamaanka ka buuxa oo halkaa ka maraya, danaystaa ku jira baan, ina xayawaan baa ku jira baan, bukaan socod baa ku jira baan, daalim oo dhan baa ku jira baan, intii xumayd oo dhan baa ku jirta baan. Dowlad dhan oo baarlamaankeedii fadhiistay oo amni la rabo in la hagaajiyo oo wax la qabto, eegay ninka yidhi miidiyaha la keeno, miidiyaha ha miidiyaha loo saaraya miidiyaha ha xariif waa sii fududaynaysa. Waxaad rabta inaad sii sheegtid oo tiraahda ha halkaas ciidanku jooga. Ile marka aniga haddana aan sirdoon ahay ama aan waxa weeye taliyo qaran ahay ama taliyo boolis ahay oo baarlamaanku ii qabsado, waan sheegayaa halkaa ciidan baanu dhignay, qodobka 410 waanu ugu talagalnay, wejiga labaad inaanu halkaa ku weerarno, halkaa iyo halkaasaanu soo afjaraynaa, halkaa ciidamaa ku maqan, sirdoonka howl buu ku maqan. Waa dowlad, dowladdii baa wada hadlaysa, dowladdii ayaa wada hadlaysa. Maxaa la rabaa marka? Ma taliyaa inta soo istaaga oranaya unug baa halkaa igu jirtay, urur baa halkaa igu jiray, qolaan soo afjarayna iyo ciidan baa ku maqan, oo adeer soo ka guuri maayaan meesha, soo weerar soo geli maayaan. Marka ha raggiinan daalimiinta ah ee xaaraanyacmiinta ee Al-Shabaabka u shaqeeya waa fashilu, waa fashilanteen. Muuse Maadharna Faysal Cali Waraabaa fashiliyey shalay oo yidhi dowladda Muqdisho waa caawinaynaa, ragga dagaalamayaanu caawinaynaa. Waa hadalkii Muuse Biixi wey, ragga dagaalamaya ayaanu caawinaynaa. Faysal Cali Waraabe waa Al-Shabaabka ugu weyn oo ummadda Soomaaliyeed ku dhex jira. Waa caawinaynaa, waana dagaal gelinaynaa. Eegey, waa caawinaynaa, Waana dagaal gelinaynaa, waxay rabaanna waa siinaynaa, dhaqaalana waa ku bixinaynaa. Calashaan si loo yidhaa si adduunka uu Muuse bixintuu ordo yidhaahdo Muuse Saamiri, maxaa dee Muqdisho ololeysaa, ma meel gubanaysaa, wax ku darsan karnaa? Annagu dimuqraadiyad baan gaarnay, nabad baan haysanaa. Waa run, nabadda, dimuqraadiyadda, kala dambaynta, wanaagga yaalla dadka nabadda, adeer, nabadda wax ka wanaagsan ma jiraan. Waqooyi, shacabka reer waqooyi nabadda ay haystaan annagaa ku faanayna. Eegey, annagaa reer waqooyi ah, anaa Laascaanood ka yimi. Eegey, nabadda iyo wanaagga shacabka Soomaaliyeed bay ka timi, kama iman nin siyaasiya. Eegey, nin siyaasiya adeer kama iman, shacabka Soomaaliyeed ayay ka timi. Kambari joogee Puntlandna shacabka Soomaaliyeed weeye ee annaga siyaasi waxba nooma qaban, siyaasi danaysta ay waxba uma qabane. Dadka Puntland jooga iyo kuwa Somaliland jooga ama waqooyi bari iyo waqooyi galbeed, gobollada la kala yidhaahdo, dadka jooga dadkoodaa nabadda jecel, dadkoodaa wanaagsan, salaadiintooda iyo simadooday ka dambeeyaan, waxgaradkooday ka dambeeyaan, aqoon-yahan bay leeyihiin, dad wax kala yidhaahday leeyihiin, way isu qabsoomaan. Caasimadda Soomaaliyana ummadoo dhan baa isugu timi, tuuggii iyo nahaabkii iyo daalinkii iyo shiikhii iyo shariifkii iyo siyaasigii iyo caloosh shaqaystihii iyo shabaabkiiba Muqdisho joogaan. Ummaddii oo dhan Muqdisho isugu timi. Waana calooshii, waa xundhurtii, waa halkaa wey, xundhurtii wey. Cid walbana waa joogtaa wey. Cid aan dowladda ahayn oo looga dambaynaya ama nidaamka jiraana ma jiro. Ma waxaan isku doorsan karaa? Ilaahay baan idinku dhaarshay. Ma Xasan Cali Khayre, bal idinkaan idin dhibay, Xasan Cali Khayre iyo Fiqi miyaa la isku doorsan karaa? Ma Xasan Cali Khayre iyo ina Cabdishakuur baa la isku doortaa? Ma Farmaajo iyo Cumar Cabdirashiid baa la isku doortaa? Ile meel baa dadka dhaqaaqdeen waa aqaanaay. Farmaajo iyo Cumar Cabdirashiid ma la isdhaafsan karaa? Idinkaan idin weydiiyey. Cumar Cabdirashiid, Sheekh Shariif iyo Farmaajo ma la isdhaafsan karaa? Raggii wixii la ogaa sameeyey ee dalkii dadkaba liqay ee maalin annagoo saa usoo taagtaagan ummadda Soomaaliyeed baddeedii muranka geliyey ee liqay. Ma Fiqi oo 10 jeer ku fashilmay nabad sugidda ee berigii Xasan Sheikh 10 jeer ku fashilmay ee la iscasilay ee la casilay, eegay, ayaanu ku daarsanaa Xasan Cali Khayr? Maya, wallaah, wallaahi markay idinka iyo nabad iyo nolol tahay baan ku anigu dowladdan taageeraya. Markay tuugo nahaabiina oo hooyooyinka dilaya oo dalka qarxinaya oo ummadda laynaya oo baarlamaankii ummadda Soomaaliyeed, qarankii dhammaa ee wada xisaabtamayey ee rabay nabadda inay noo soo celiyaan ee amniga aanu rabnay inaanu xagxaganno oo ku qaylino oo ku shimbirawaaqlayno, bal maxaa badda idigelay idinka? Annagaa joogna, shacab Soomaaliyeed baa jooga, maad idinku hawshiina qabsataan? Annagaa ku shimbirawaaqlayn lahayn, annagaa ku qaylin lahayn, annagaa odhan lahayn halkaasaa khaldan, wallaahi yeeli mayno, fashiluu, halkaasaan loo soo fadhiisanayna. Hore waa ula soo fadhin, wallahi waa fashilantiina adeer, meesha iska hagaajiya amana dhaaf. Maxaa idinkii badda idin geliyey? Miidhiyuu ha yimaado, miidhiyuu ha yimaado, waa qaraxu ha bilowdo, waa qaraxu ha bilowdo, waa ha lagu kala guuro, waa Muqdisho ha dunto, waa ummad yaanaysa salaamin. Adeer, hadday meel la duminayo ay khayr leedahay, 30 sannadood bay dunsanayd ummadda Soomaaliyeed. Magaalo magaalo dhaantaana maanta ma jirto. Eegay, Muqdishona marxaladaha ay soo martay Ilaahay kuma soo celiyo. Marxaladahay Muqdisho soo martay Ilaahay kuma soo celiyo. Ilaahay nooga baryi mayno, mana aqbalayno inay ku noqoto. Haddaad idinku weli meel hankiinu meel dhow taagan yihiin oo aad leedihiin reer Qansax weeye, hebelna waa reer qurac, annaga ummadda Soomaaliyeed waa isku kaaya mid. Gabadha Muqdisho ku dhimata iyo gabadha Boosaaso ku dhimataa iyo gabadha Hargeysa ku dhimataa iyo tan Jigjiga ku dhimataa iyo tan Gaarisa ku dhimataa, ummadda Soomaaliyeed waa isku kaaya mid, waana walaalo, waana ehel wada dhashay. Ninkii ka nixi lahaa iyo ninkii ku farxi lahaa, eegay, ninkii ka nixi lahaa ha ka naco, hadda naftu ha ka baxdo. Waxaad doonaysaa inaad dadka meel ku buquujisid oo tee innagaa ilmaadeera, haa, reer hebel bayna soo weeraray, oo halkaa gabdhaha ku leysid oo ummadda ku qarxisid oo odayaasha ku dishid oo dadka ku burburisid, kuwana aad tiraahid maxaa idinka galaan ilmaadeerta yihiin, dhiiggooda inaad iibsatid baad doonaysa. Caasimadda Soomaaliyana ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa iska leh, min mashriq ilaa maqrib, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa iska leh, shacabka Soomaaliyeed oo dhan bay usmay.
Goodax Barrena waxaan leeyahay, war wasiirka hala ilaaliyo. Dowladda waa la dhaliilaa, waa la qaqabsadaa, waa la xaagtaa, waanu maagnaa, burhkaanu dabada u qabanaa, hirgiskaanu ku wadnaa, laakiin cid ma disho. Dowladdu cid ma disho. Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo imisaa ku hirgisay halkaa intaa soo fadhiisto lahaa fashiluu, ka baxa meesha, iska qaada meesha, adeer aniga haysoo labisan imisaan lahaa Xasan Cali Khayre, imise ummaddu ku dheganeed. Weli miyaa artay soo qorista wax dilaya? Dowladdii baa halkaa wax ku dishay miyaad maqashay? Dowladdu baa meel qarxisay miyaad maqashay? Haddaba nimankani waxbay qarxiyaan oo nimankani waxbay dilaan. Wasiirka ha la ilaaliyo. Wallaahi Goodax Barre waa geesi, iyo bilaahi iyo tallaahi waa u qiray. Anugu bari horan anugu sheegi lahaaba nimankaa haddaan baarlamaanka ku jiri lahaa maalintii u horreysaan dhihi lahaa wax maidin sheegaa. Weliba isagu waxba ma sheeg sheeginba, mid isaga wax ka sheegay buu isna wax ka sheego yiri kanaa ka mid a. Anigu iyagoo farfadhiyaan farta ku fiiqi lahaa oo dhihi lahaa kan maar 1, 2, 3, 4, 22-ka ku jira baan kuri ee daalimiintaha fartan ku fiiqi lahaa, dhihi lahaa waa kuwan Al-Shabaabka, waa kuwan qaraxa idinkaa fududeeyey, idinkaa dadka laaya. Wallaahi ummadda bari horaan u sheegi lahaa. Laakiin ninka la yidhaha Goodax Barre wuxuu ku dhiiraday wax xildhibaanada ku dhiiran waayeen, wuxuu ku dhiiraday wax wasiirada ku dhiiran waayeen, wuxuu ku dhiiraday wax xitaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ku dhiiran waayeen ayuu ku dhiiraday. Guddoomiyaha baarlamaanku wuxuu ku dhiiran waayey ayuu ku dhiiraday. Runtu ma fanta, runtu ma fanta adeer. Sheergaraya barnaamijka, maxaa gacmaha idin haystaa? Runtu ma fanta. Anu halkaa qabyaanad lama soo fadhiisto, niicna lama soo fadhiisto, sheeko jilicsanna lama soo fadhiisto, nihin nihinna lama soo fadhiisto, qofna kama hamrado. Eegey, haddii reer iyo qabiil iyo reer qansax baanahay iyo reer qurac baanahay ay khayr leedahay, horumar baan beri hore ummadda Soomaaliyeed baa horumarkii rag iga horreeyey ayaa horumar ka gaari waayey. Ninka 2021, 2019-ka eegey iyo qarnigii 21aad halkaa reernimo la soo fadhiya, reer hebel haddaan nahay, reer qansax haddaan nahay, waa beentii. Wallaahi waa idinku dhaaranayaa oo bilaahi waa idinku dhaaranayaa oo tallaahi qof iimaan leh baa loogu dhaartaaye. Haddaad aragtaan nin reer ka sheekaynaya, haddaad aragtaan nin 24-ka saac la soo fadhiyaan oo reer qansaxa, haddaad aragtaan reer qurac baana weeraraya, haddaad aragtaan, wallaahi waa tuug, oo wallaahi waa tuug, oo wallaahi waa daalin, oo wallaahi waa isku dire, oo wallaahi iimaan male, oo wallaahi islaamnimadiisa shaki baa ku jira. Eegey, islaamnimadiisa shaki baa ku jira. Ninka halkaa la soo fadhiista 2019-ka oo aan dhiigbax u dhimanay, oo gaajo u dhimanay, oo xanuun u dhimanay, oo ummaddii Soomaaliyeed dayacantay, oo laba islaanta la waayey, oo dadku ummaddii Soomaaliyeed kala baaba'een, oo meel walba xanuun la yaaliin, oo meel walba cudurra yaaliin, oo meel walba dhakhaatiir la'aan tahay, oo gabdhihii waddooyinka ku umulayaan, oo ummaddii kala xidhan tahay. Waryaa eegi, ganacsatadu inay cadow tahay baan idiin sheegay. Cadow haddaad maqashaan, yaa ayuhal cadow, Ilaahay cadowgiisa iyo ummadda islaamka cadowgiisa soo shaydaan maa. Kan labaadi waa ganacsade. Ganacsada laba ah. Al-Shabaabka dhaqaalaha iyagaa siiya, shirkadaha siiya baan ku uri, gobol kasta ha joogin, degmo kasta ha joogin. Eegey, kitaabkii iyagaa sida. Wuxuu yidhi kitaabka mid baa u sidaa wadaad koobiyaa turjumaa, wuxuu kidfayaa sharciga, dadkana waa u kaaba shiikh, misena waa kaa dib weyn. Ma aragta niman calool waaweyn oo gadh waaweyn oo maamul goboleed iyo siyaasi iyo wasiir dadka dhiiggooda saa u jaqa? Ma aragteen? Maalintay doonaan fadwooda, maalintay doonaan waa fadwoodaan, waxay dan ka leeyihiin bay u fadwoodaan. Kitaabkii mid baa u sidaa wadaad koobiyaa turjuma, wuxuu kidfayaa sharciga halkii lagu koomi jiray kitaabkii buu eegaya, dadkana waa u kaaba shiikh, misena waa kaa dib weyn. Maxay maansadii? Kunbaa geeridu u timi, kunbaa laga helay gawaan, kunbaa kaaruhu dardaray, kadlii qayb baa ku maqan, godkana koox baa ku jira. Kunbaa geeridu u timi, kunbaa laga helay gawaan iyagoo jiifjiifa oo meyda, kunbaa kaaruhu la tegay, kaldii qayb baa ku maqan, godkana koox baa ku jira. Kaawada qaar baa la suday, kawaanka in baa la dhigay, in baan loo kala hambayn, kurkana qoys baa la jaray, misena keeb loogu daray. Kayntii reeruhu agiil iyo kobtii horar baa qabsaday, koorriya bahal baa fadhiya. Dadkii kasmada yaraa wax u kacay kaari ba'an dilaal kariyaa u yimi, karbaashkuna waa qabiil. Dadkii kasmada yaraa wax u kacay kaari ba'an dilaal kariyaa u yimi, karbaashkuna waa qabiil. Kitaabka mid baa u sida wadaad koobiyaa turjuma, wuxuu kidfayaa sharciga halkii lagu koobi jirayo kitaabku buu eegayaa, dadkana waa u kaabashiikh, misena waa kaa dib weyn. Kabtana yeeshii u diid, Keenada daastuu ku yiri, wuxuu yidhi koobiyihii kibsaha qaar baan la cunin, kalluunka dar baan qallayn. Waa markay doonaan moogta, markay fadwoonayaan kibsaha qaar baan la cunin bay koranayaan. Kalluunka dar, kalluunka xalaasha ah ee Nebi Aadan gowracay, wadaadada qaar baa koranaya kaasi xalaal maaha, ma gowracna. Ba aduu ka talidee aayadna madaxu kaaga dhufanay, markaasaa dawaqaysa. War maaha suu doon uu fasiranaya. Keenada daastuu ku yidhi, wuxuu yidhi koobiyihii kibsaha qaar baan la cunin, kalluunka dar baan qallayn. Xaqii koos baa ku dhacay, kabaaladii baa jajabay, been baa loo kaba iladay, firqaa loo kala tartamay, waxay keli doonaysiiyo col baa loo kada shacbiga. Xaqii meeye, sharcigii mee, diintii meeday, wanaaggii mee, nasiixadii meeday, sadaqadii iyo wanaaggii iyo dadka Soomaaliyeed waxa weeye iska rab qaban jiray meeday. Xaqii koos baa ku dhacay, kabaaladii baa jajabay, been baa loo kaba iladay, firqaa loo kala tartamay, waxay keli doonaysiyo col baa loo kala shacbiga. Firqo waa Aal Sacuud, Al Ictisaam, Al Ikhwaan, Alitixaadiya, Alnakhnakhiya, Walshabaabiya, 1070 dariiqo oo kala kaana baa lala sameeyey. Ganacsigana iyagaa haysta, shabaabka iyagaa dhaqaalaha siiya, ganacsatada iyagaa lacagta siiya, farmashiyaal bay leeyihiin. Nin aan weligii jaamacad dhigan waxaa arkaysaa farmashiyo weyn u furan yihiin. Farmasiile milyaneera Soomaaliya laga helaa, weliba gobolladayada ugu badan yihiin iyo waqooyiga, waqooyiga bari, waqooyiga galbeed, waqooyiga bari, waqooyiga galbeed, Puntland iyo Somaliland. Nin farmashiya haysta oo milyaneer ah Puntland iyo Somaliland baa laga helaa. Iyo Muqdisho caasimadiya. Eegey, iyo Muqdisho caasimadiya waa farmasiile, weligii jaamacad ma tegin, ma yaqaan cilmiga, dawooyinku unbuu bartay. Madax xanuun isii baa orasa, kii malaariyada ku siinaya. Ha, aday kuu taallaa nigdhe. Hadhow adoo dawaqsanaysa arkaysaa malaria ku hayso, yaa ku dilay, balaa ku dishay. Kariinka TB da isii baa oranaysaa kii mudhicsuruqu ku siinaya, aday kuu taallaa. Karaatuun dawooyinka maamuladana hay-adaha caafimaadka maarata hu iyo wax noocaas oo magaranaysaa dawooyinka saasaa lagu soo daadiyaa, isbitaallada la keenaa, farmasiyaasha la wareega. Karaatuuntana waxa laga buuxiyaa faleembooyin iyo silingayaal baa lagu reebaa. Cajaayib, farmasiyaasha ayaa kala iibsada. Maamul kasta wasiirkiisa caafimaadku waa milyaneer, farmasiyaashaas ula shaqaystaa. Eegey, kuwa isbisiini ka ahaa qurbaha oo waxa weeye waxba aan qaban jirin ayaa xagga tagay, intuu awkiyaalo yar gashto laba kalmood Ingiriisku ku hadlay oraya minis. Markaa la eego strictationka, infectionka, viruska baa la fiirinayaa, waaba dhakhtarba. Waxa weeye Sweden buu ka yimi, 5 sannadood buu jaamacad ka soo baxay. Dal noocaasa ayaa la rabaa in dowlad loo dhiso oo nidaam loo sameeyo oo kala dambe. Waa la jallaafayn oo waa la legdayaa oo waa la dhibayaa oo waxbaa khaldamaya oo waa la isweerarayaa oo waxbaa dhacaya. Laakiin nimankan meesha fadhiya ee aan sanad baan nimankaa haystay in ku dheganaa olahayay tuugo ka baxay moorya, sanad baan baacsanayay baan oo lahaa Xasan Cali Khayro annaga mintumkaa ismaqiiqii daya waa bilaabad. Sanad baan eryanayay, ar maxaa Farmaajo ku aamusiyey, annagaad noo aamusan tahay intaad adduunka sii rogtid, adeer ma shaqaynayso. Show nimanku waa niman bahalo iyo xaasiyaad dhinac heraraha ka fadhiyaba, bahal baaba bal nin ka waran baarlamaankiisii ka baqaya inuu la kulmaba. Heerkaasaa dowladda la gaarsiiyey. Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo waxay taagan yihiin heer baarlamaanka Soomaaliya xitaa ay day dabcaan inay hor yimaadaan. Eegey, foodo la bilaabo oo la yidhahdo ma jirto, ma shaqaynayso. Ha, bal ka war haddii ra-iisul wasaare iyo madaxweynuhu yimaadaan maanta, haddii Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo baarlamaanka soo hor istaagi lahaayeen oo saxaafadda la soo la diidi lahaa, waa ka dagaalami lahaa. Anugu waxaan dhihi lahaa Farmaajo iyo Khayr gardaran oo wallaahi ama hadday iman lahaayeen Farmaajo iyo Khayr oo loo yeedhi lahaa oo ay miidiyaha la diidi lahaa, waxaan dhihi lahaa iyagaa gardaran. Laakiin ciidankii amniga, waryaa, dal dhan amnigiisii iyo khalkhalkiisii ayaa la rabaa in miidiyaha la geeyo. Haa, ma aragtaan Al-Shabaabku ha calaamadsadeen goobaha laga sheekeynayo. Hadday hadli waayaan hadha waxa loo oranaya maxay aamusiyey? Ciidanku xaggee joogaa? Ilaa waa rag baa shaqaynaya oo baarlamaanka ku jiray oo xildhibaana sheeganayo Al-Shabaab kala shaqeeye. Kuwaas horey xagguu ku jiraa? Noo sheeg ciidanka, ciidankee, xaggee ciidanku joogaa? Ciidanku wuxuu joogaa 50 iyo 20aad bay fadhiyaan, unug 400 baa halkaa jooga. Goor habeenahay maalinahay waa ciidanka hala weeraro.
Al-Shabaabku ama hubkoodii iyo saanadahoodii Al-Shabaabku ha la sii baxeen oo duurka ha la sii galeen wey. Ha, wax kale dee lama doonaye. Hirgisku waa idinka baan kuri, yaa ayuha almunaafiqiin walbukaan socod baan kuri, waa hirgisku waa idinka. Ha, iyo Muuse lacag bixinaya. Ha, Xamar ha gubato, ha, ololiya, miinooyinka qaata, hubka qaata, qarxiya. Ha, Faysal Cali Waraabo hadal, ha u sheeg reer Qansax iska celiya de. Ha, kuwana ilaa hadda Soomaaliya waa dhamaatay, moogtahay, bangi to bangi iyo waxaas waa dhamaatay. Xawaalado yarar baa jiro, wax walba saa u fududeeyey. Saasubaa lagugu soo diray adoo Muqdisho jooga baa Muuse Bixi kuusoo diraya 200,000 oo deg dega. Maxaa dhacay? Qarax deg degaan u baahna nig imisaa dhimanaysa. Waxaa leeyahay dowladdii baa wax dowladda amniga ma hagaajinayso. Rag baa shaqaysanaya oo xamaalanaya oo halkan alyoomkooda ku jira oo Muuse Bixi lacagta usoo diraya oo Imaaraadkii lacagta siinaya oo Kenyaatigii baddan ugu haystay lacagta siinaya, waa Etoobiyaankii baa hawshooda wata. Ilaa anu Etoobiyaan ma aaminay, haddii cirka joxsoodu baanaan aaminayn, weligii baanan Xabasho aaminayn, haddii qiyaamuhu dhacayaan hawshooday wataan. Abiy Axmed baa shaqaysanaya iyo Tigreeg iyo xaaraanta xaaraantu dhashay ee Axmaarada aha. Eegey waryaare, dee nin la hoos dhigi karo maihi anugu, nin la hoos dhigi karo, nin la hoos dhigi karo anigu maihi. Haliyey dabinka booda baan hay aniga. Nin la hoos dhigi karo oo dalkiisa iyo dadkiisa burburka ku dhacaya ka qayb qaadanaya, maanaa doonaysa in la yihahdo civil warku ka mid ahaa 40 sano kadib. Ha, ile maanta haddii lagu kala dareero aan shimbirawaaqlayo durbaantumo hayaay eriyaay kiciyaay haddaan idhahdo, buugga madow soo geli maayo, soo civil warku noqon maayo, soo la odhan maayo marka magacayga la xuso, haa, kaas waa kii berigii dhibaatadii nooca ah ninkii ka dambeeyey ee u shimbirawaaqlaynayay ku dagaalamayay miidhiyaha fadhiye wey. Wallaahi baan magacayga meel xun loogu xusay maanku. Ummadayda Soomaaliyeedna dhimashadeeda iyo geerideeda aanan ka talinayn, xusulkay intuu xabaal ka sarreeyana waan ka dagaalamaya, waan ka dag wixii nidaam iyo baarlamaan iyo xalaal ah ee Xasan Cali Khayre lasoo qabto, ee Farmaajo lasoo fadhiisiiyo oo liyaadeer ka warrama, oo la dhaliilo oo la maago oo la juqajuqeeyo oo la garab galo. Inkastoo ninkiisiiyo ragga geeda leegyahay, haddaan garab kale la qaban guri oodi maayo. War ninku hadduu xagal daaco oo kufo, adeer waa bini aadan dee. Nimankani waxa khalad bay iska dhaadhicin karaanba, dadkaba idinkaa ugu caqli badan bay iska dhaadhicin karaanba. Eegey, laakiin waa inaad tustaa ukaadi caqligaagu ma fadhiyo, adaa ismooday ma tihid, halkaa ka hagaaji, anna halkan ka hagaajinaya. Taa waan ogolahay, waan ogolahay dhaliisha dowladda in wax lala saxo, in la garab galo, hadday madaxa taagaan runta loo sheego, ummadda la tuso, layska arqo, adeer taasaan ogolahay. Laakiin ha la dumiyo, qarxiya, guba, miidhiyaha u yeedha, Al-Shabaab ka warrama, no, ma jirto taa. Hadday tahay anu dowladda taageersana, nin bareerihiis, ninka ragga, ninka bareerihiisa caddaysta iyo ninka iyo dowladda markay noqoto, anu dowladda taageersanay, nidaamkaan taageersanay, kala dambayntaan taageersanay, wixii khaldamoo la saxaan taageersanay, nimankan inay beri tagayaan baan taageersanay, kuwa kale inay imanayaan baan taageersanay, dowladnimadu inay waaraysaan taageersanay. Waxaa halkaa ina dhigay ee ina burburiyey Soomaaliyey ee qarannimadeenii baabi'iyey waxa weeye nin intaad u jeedid adoo Xasan Cali Khayre eegaya eegay oo le Xasan Cali Khayre iska celi ayaa haadaan ka dhacaysa dalka, dalkeenna saasuu ku burburaya. Soomaaliyana markii hore saasuu ku burburtay, niman askara oo is arkay oo is eegtay oo kursiga iska riixanayay, heerkaas ay gaadhay waa taa maanta Soomaali u kala gogoday. Marka wixii yaraaye 30-ka sano maalin walba laaska maaragta, laaska dee intiina reer miyigaa baa garanaysa laaska eegay ama dhaalka. Laasku wuu maaxdaa, tartiib baa biyaha looga dhuraa. Eegay, laasku hadduu doono adoo dhuranayuu dumaa, markaasaad qodaysaa, haddana dib u qodaysaa, laas duuroo kale waad qodaysaa. Eega iyo goble iyo dee ninkii qofkii miyi ka yimaa garanay, haddana waad dhuraysa. Soomaaliya 30 sanaa lasoo dhurayay dowladnimadeedii in ummadda laysu keeno oo la dhurayey, waa la dhurayey, wixii la dhurayey la dhurayey la dhurayey, haddoo saa maalin daadisid ood afka dhulka u gelisid oo laaskiina dumisid weliba, ha caqli baay waa haddaan kaa yeelo wey. Ummadda Soomaaliyeed waa hadday idinka yeesho. Eegey, wasiir Goodaxna waan u hambalyeynayaa, wasiirada kale iyo xildhibaanada kalena waxaan leeyahay war wasiir Goodax ku dayda.
Oo daalinka sheega, oo waxa weeye bukaan socodka sheega, oo danaystaha sheega, oo al-shabaabka sheega, oo in xayawaanka sheega, oo qabyaaristaha sheega, oo kadaalinkaa sheega, oo goodaxna ha la ilaaliyo, Goodax ha la ilaaliyo, premiana ha la siiyo. Baan leeyahay dowladda waa in Premier la siiyo, oo waxa weeye bilad geesinima in la siiyo wey. Maantoo kale furin bay ka dhigantay ninka baarlamaanka sheega tuugada ku dhex jirta, furin bay ka dhigantay. Barnaamijkana sheergaraya, pagekana liketa saara, YouTube channelka aan ku leeyahay qolyihiina YouTube leeyda aan Axmed idiin sheegaa. YouTube aniga barnaamij aan leeyahay qofkii qaatow haddeerba YouTube-kaga aan u kaama xidhin. Qofkii aad ku aragtaan channel aan channelkayga ahayn aad muuqayga ku aragtaan, bilasxaanig pageka igu soo dira, Messengerka iga soo dira. Ma qaadan kartaan, mana qaadan kartaan. Magacyo baas iyo jin iyo jaan iyo xayawaanimaad kusoo qortaan. Channelkaygana waa Cabdifataax Boodhari, halkaasaan idinku soo qoray, pagekuuna ii saarayay. Subscribe dhaha. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed xalaasha ee wadaniyiinta ee waxgaradka, barnaamijkayga Iftiiminta Xaqiiqooyinka ayaad kala socon doontaan. Waa Cabdulfataax Boodhari, Cabdulfataax Boodhari ayaa ku qoran. Halkaasaynu ka wada soconaynaa. Waddanku waa waddankeennii, dalku waa dalkeennii, dadkuna waa dadkeennii. Ehel wada dhasho baynu nahay iyo uliya diirkeed. Waa la isxagxaganayaa, waa la isjiirayaa, waa la isqanjiirinayaa, waa la isgarabinayaa, wax walba way dhacayaan, laakiin qarannimada yaan lagu cayaarin, qarannimada yaan lagu cayaarin. Anigu waan ogolahay raggu inay isriixriixdaan, waan ogolahay raggu inay xiniya taabtaan, waan ogolahay raggu inay xifaaltamaan, in la goolaaftamo waa ogolahay, in waxa weeye la isriixriixdo waan ogolahay, laakiin mid baan diiday anu, waxa la dumiyaan diiday, waxay la dhoodhoobayay hal eegay. Rag waa iskarbin karaan. Khayr iyo baraka idinka tagay oo walaalka Cabdifatax Boodhari iyo barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono, warsan iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.